Cirka haddii loo baxo mooyaane, wixii kale oo dhan way wada xidheen. Ummadda oo dhan xabsi bay ku jirtaa. Xitaa annaga basboorka waana laga qaaday, laakiin xitaa kuwa basboorka haysta madaarkaa laga celinayaa, meelaha kalaa laga celinayaa. Xadgudubkaasina wuu jiraa. Ayaamo dhoweed Somaliland baa la aqoonsaday, Israa'iil baa aqoonsatay. Goortaa la maqlay dad badan baa soo baxay oo dee farxad bay u baxeen, waa la wada qabtay. Dee annagu waxaan nidhi de waxaasoo dhan in la xidho, la qaqabto oo yani xadhiga lagu rido maaha iyaan ka nidhi. Wallahi annagu Ismaaciil Cumar mooyaane wixii ku dhacay wuxuu isleeyahay malaha hadday yani Somaliland dowlad noqoto, anigu haddeed yani wixii aan fursad lahaa iyo wixii aan way iga hallaabaysaa buu islaan u malaynayaa. Soomaaliya midnimadeedii inuu u halgamaa iyuu iskaga dhigayaa. Maanta Soomaaliya Muqdisho haddii la eego, adduunka oo dhan siday xasilooni ay ka saari lahaayeen ay ku kari laayihiin. Laakiin de kuwan maanta yani aqoonsi la siiyey waa dad yani 30 sannadood oo tusay inay u dhaqmaan sida dowlad. Dee annaguna waxaan nidhidi ahayd way u qalmantaa in maanta aqoonsi ay helaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran ayaanu ku eegaynaa xaaladda dalka Jabuuti iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo saameynta ku yeelan karaan Geeska Afrika. Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya Aadan Maxamuud Cabdo oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ARD ee dalka Jabuuti. Aadan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Aadan, ugu horeyn bal waxaad ka warantaa dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda dalka Jabuuti, iyadoo la arkayey adiga iyo siyaasiyiin kaloo mucaarid ah oo fagaaraha muddooyinka u dambeeyey ka hadlaya oo ku dhaliilaya xukuumadda dalka Jabuuti oo hogaamiyey Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo hore aan arrinkaasi aanay uga dhici jirin dalka Jabuuti oo mucaarid gudaha jooga aan lagu arki jirin dalkaasi, laakiin dalka dibaddiisa inta badan laga soo mucaaridi jiray. Waxaad iga warantaa markaa bal isbeddelkan iyo xaaladan cusub ee uu galay dalka Jabuuti.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Dhaqdhaqaaqyada Jabuuti iminka jirta weligay way jiri jirtay, kolkol bay yani la waayeyey. Iminka isbahaysna oo BSN la yidhaahdo waan leenahay oo ku dhex jirta IRD iyo MRD iyo Model, saddex parti, saddex xisbi baan ku jirnaa. Waan isla shaqaynaa, dhaqdhaqaaqna waan isla samaynaa, hadalna wixii gudboonna waan hadallaa. Annagu dee shaqadeenii xisbiyaashii ay samayn lahaayeen iyaan ku jirnaa. Xisbiyaal kale way jiraan, laakiin yani xisbiyaashaas ma arkayno. Annagu se waxaan isnini maanta Ismaaciil Cumar xad buu gaadhay. Xadkaas waxa weeyaan mandaaga lixaad buu doonayaa, mandaagiisii shanaad wuu dhammaaday. Haddeed wax yani suuragaloo isaga mandaa lixaad siinaya ma jiraan. Dastuurkii buu bedilay, assemblyga yaa waxaa jira oo dhan dadkiisii weeyaan. Jabuuti horta yani mucaaridkuu jiri jiray, laakiin mashaakilka jira waxa weeyaan mucaaridku codkoogii lama maqlayo. Kolna waa laga mamnuuci jiray, kolna waa lala dagaaltami jiray. Haddii dee doorasho la galona, doorasho xalaalna ma jirto, doorasho yani dowladdu ay gacanta ku haysato. Meeshan quwad baa lagu haystaa, Ismaaciil Cumar quwad buu ku haystaa. Annaguna dee ummadda yaan wixii jira u sheegaynaa. Waxaan doonaynaa inay ummaddu waxaan inay ka hor timaado oo dee qoolkeedii ay yani meeshaa dhigtaan rabnaa. Sidaa daraaddeed iyaan dee dhaqdhaqaaqa u samaynaynaa. Kolkol meeting baan samaynaa, kolkolna magaaladan dhex soconnaayo ummadda waan la hadlaynaa, kolkolna declaration baan sameynaa oo dee saani toos iyaan ula hadlaynaa ummadda reer Jabuuti iyo adduweynaha dibadda oo dhan ha maqlaan baan leenahay. Annagu dee shaqadeeni waan qabanaynaa intaan yani intuu itaalkeyguna karayo iyaan ku jirnaa.
Aadanow, intaynaan u gelin saameynta inagu yeeshay dhaqdhaqaaqaasi aad samaysaan, horta isbahaysigiinani, awoodda isbahaysigan aad samaysateen ee mucaaridka ee dalka Jabuuti, saameyn intee leeg ayuu leeyahay?
Isbahaysigu waa isbahaysi yani adag weeyaan. Annagu wax kasta waan samayn karnaa, bas waxaa naga maqan haddii ay dowladda quwadna la timaado way naga adag tahay. Sida kale shacibka oo dhan maanta taliska jira waa laga daalay, waa loo cadhoonayaa. Waxaana wadaana dadkii ummadda oo dhan way diidan tahay. Annagu codkii ummaddaan nahay, inaan ummaddana reer Jabuutina aan hor joogsanno, aan yani wixii talisku wado oo xalaal ahaynoo dee gardarra oo dee quwadna lagu haysto inaan ka hor jeedanaan doonaynaa. Dadweynaha ummadda dibadahana waxaan leenahay nala socda, haddii ay taageera u baahan nahayna taageera. Annagu waan dhaqaaqnay haddeed, iminka waxaa noo hadhay inaan banaanbaxyo waaweyn aan sameyno, taana waan ku tala jirnaa insha Allah.
Markaa banaanbaxyo nooceeya? Markaad banaanbaxyo laydhaa, dadka qaar waxay u arki karaan mudaharaad. Banaanbaxyo nooceeya ayaa doonaysa?
Banaanbaxyo waxa weeyaan sida kale meeting waan sameynaa. Meeting weliba iminka dibadaha looma umaanan bixin, laakiin haddee meetingyadeenu dibadda aan ku qaban doonaa. Banaanbax waxaan leenahay waa mudaaharadyo weeyaan, ummadduna diyaar bay tahay baan u malaynaynaa. Dee wixii naga soo gaadha waan arki doonaa. Annagu wixii nagu habboon oo dee yani dastuurkiina siinayey oo xisbi kasta oo dowladda tiliska la tartamaya wuxuu qaban lahaa iyaan qabanaan doonaynaa. Maanta wixii jira waan ka hor jeednaa. Haddii dee hadalku yani lagu joojin waayo, waa inaan banaanbax samayno, ummaddu inay tidhaahdo joojiya.
Aadan, maxaad diidantihiin aada u mudaharaadaysaa ama aad ka soo horjeedaan halkan, haddii aad dadka ku daawanaya aad u iftiimisa, maxay yihiin?
Waxaan ka hor jeednaa horta dastuurka la farfareeyey oo Ismaaciil Cumar horta waa markii labaad wuxuu dastuurka bedilayey. Markii u horeysa dastuurka waxaa ku jiray nin xukunka qabta oo president noqda laba goor dambe ma noqonayo iyay ku jirtay dastuurka. 2011kii iyo 11kii iyuu bedilay. Wuxuu yidhi haddeed yani wax yani laba mandaa wax ku dhammaanaya ma jiraan, mandaagu way furan tahay iyuu ku bedilay. Haddana wuxuu ku daray ahayd presidaanku 75 sannadood hadduu gaadho haddeed yani doorasho ma galayo ayaa ku qorneed dastuurka. Iminka waxaasoo dhan wixii cumriga ayaa u diidayey, isagoo iminka ilaa 77 ama 78 cumri buu leeyahay, inuu yani u tarsamo ma habbooneen. Dastuurkana wuu diidayey, sidaas daraaddeed dastuurka wuu bedilay. Iminka haddeed ilaa isagoo yani 90 jir ilaa 100 jir yani inuu doorasho doonto dee madaxtooyada inuu yani nool yahay inuu ku jiru doonayaa. Taasaan ka hor jeednaa. Waxaan leenahay ummadda sidan yani otage looma qaadan karaye. Ummaddu way maadaama ummaddu ay ka hor jeedo, waa inaan hoggaan u noqonno, aan yani waxaa joojinno.
Aadanow, waad mahadsan tahaye, laakiin dee baarlamaanka ayaa la horgeeyey, baarlamankaana wax ka beddelka sameeyey, baarlamankuna wuxuu ka yimid dee dadka ayuu matalaa. Arrintaasi macal baarlamanku miyuu kula socdaa arrintan Ismaaciil Cumar Geele?
May, baarlamanku annagu 2013 iyaan doorashada baarlamaanka la gallay ahayd, waan ka helay, wayna boobeen. 10 député, 8 député iyaan ku gallay ahayd. Baarlamaanka dhexdiisa iyo dibaddana waan ka dagaaltami jirnay. Iminka waana laga mamnuucay. Haddeed wixii yani Ismaaciil Cumar taageeraya bartigiisa iyo isaga taageeraya mooyaane, kuwa kale ma tarsami karayaan. Partiyaasha jirto oo dhan yani waxaa laga yidhi inagu haddeed yani ma haysatiin ruksad aad yani parti ku noqotiin. Maanta partiyaasha jirto oo dhan, saddexdeenan parti, annagu ARD haddaan nahay, yani waa partiyaashii ugu hor yani timiday baan nahay. MRD-ga waa laga qaaday ahayd, annagana dee Waana laga qaaday ahayd. Weli modelna may helin ba horta. Waxaa dee aan 2013kii iyaan ka qayb gallay ahayd. Maantana dallad kalaan samaysanay ayaamihii, yani dalladii aan samaysanay ahayd USN baa la odhan jiro, dad partiyaal badan baa ku jiray, xitaa personnalité politique baa ku jiray. Way jabtay, laino waxay u jabtay goortaad yani dadka meel kasta aad ka keentid oo aad meel ku samaysid, haddii aad yani mowqif keliyaata oo dee mowqif yani isku hesheen oo dee si adag aad u haysatiin haddaanay jirin, waxaas meel dheer ma gaadhayaan. Maanta waxaan isnida saddex xisbiyo isku kalsoon oo dee run ahaan doonaya yani isbeddel Jabuuti ka yimaada. Taas iyaan yani annagu u halgamaynaa. Aan yani waxaan ka horjeednaa taliskan dee maanta yani ummadda oo dhan ay ka daashay. Ummadda maahine, mantiqadda oo dhan iyaa ka daalan maanta.
Aadanow, tan kale, hore umay dhicin in Ismaaciil Cumar Geelle iyadoo la dhaliilayo gudaha dalka Jabuuti laga soo dhaliilo. Maxaa keenay inaad tallaabada intaa leeg aad ku dhiirataan oo aad Jabuuti dhexdeedii ka dhaliishaan? Dadka qaar waxay qabaan inaad dalka Jabuuti ayna joogin ee dalalka kale la jaarkaa ama daafaha kale Yurub oo kale aad joogtaan. Arrintaasi sidee iniigu suuro gashay?
Markii u horreysay maaha. Maanta dalladan leenahay waa dalladii shanaad weeyaan. Tii u horreysay waxay ahayd FIOD baa la lahaa 1999kii oodii iyaan sameynay ahayd. Haddana UAD baan sameynay. Mar kastana dee baan bannaan baxaynay. Goortan yani aan ka qayb gallo doorashadana waan heli jiray, waan la boobi jiray. Goortana la boobo aduu muddo dhowr sannadood iyaan yani sida kale u halgamaynay. Maantana 10 sannadood, imika 2013 waxaa nooga dheer yani 12 sannadood ayaa ka horeysa ayaamihii aan yani cidhiidhi aan gelinay dowladda oo dee Ismaaciil Cumar 2013 ka horteed wuxuu odhan jiray: "Aw macaaridkii baan la xaggee joogaan? Hayla tartamaan." Goortaan yani aan dalladda sameyno aan ka hor nimidnana way isku tegeen, way isku tegeen. Sidaasuu yani iyuu yidhi. Maantana dee wuxuu isku dayay inuu jabiyo, way jabeen. Haddana dallad cusub baan sameynoo dee waan ka hor imanaynaa. Reer Jabuuti weligood yani kama seexan yani xuquuqdoodii, bas waxaa jira un quwad unbaa nalagu haystaa. Waxa maanta dibadaha oo dhan yani dad yani na taageeri karayo, dee dadkaas baadil baa lagu hayaa odhanaya, way iska yaraayeen. Hadday tahay Faransiiska, hadday tahay kuwa Faransiiska, kuwa iminka nala joogo oo yani saldhig Jabuuti kule oo dhan way iska aamusnaayeen, antiregoogii iyay eeganayeen. Annaguna dee kol kasta waan ku talagalnay inaan taliskan bedilo, laakiin quwad baan laga adkaaday. Awood shacbina maaha, shacbina annaguna la jira.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jirtay gudaha dalka Jabuuti dad mudaharaadaya oo taayira gubaya oo sameynaya banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan. Waxaana lagu arkaya baraha bulshada dhacdooyinkaasi. Ininka laftigiinu, siyaasiyiintiinu kamay dhex muuqan, laakiin waxaa la arkayuun dumar iyo dhalinyaro dad u badan oo taayira gubaya. Dhacdadaasi, Aadanow, maxay ahayd? Sideyse wax u dhaceen?
Banaanbaxyo badan baa Jabuuti ka soo dhaca kolkol, yani dad iskoolka ka soo baxo diploma haysta oo shaqo doondoonaya way mudaaharaadayaan. Laakiin ayaamo dhoweed waxaa soo baxay ahayd Somaliland baa la aqoonsaday, Israa'iil baa aqoonsatay. Goortaa la maqlay dad badan baa soo baxay oo dee waxaas inay yani la jaan qaadaan oo ay yani u farxad bay u baxeen. Waxay ahaayeen dad badan, dhalinyaro ku jirtaa, haweene ku jiraan, odayaal ku jiraan. Aduu laba meelood bay ku baxeen, meel Avenue 13 la yidhaahdo oo Sikadheera iyo meel kaloo Avenue 26 la yidhaahdo iyay ku mudaharaadeen. Waa la wada qabtay. Dee annagu waxaan nidhi de waxaasoo dhan dadka yani sida nabada u mudaharaadaya hadday inay wax yani ay doonayaan ay u sara kacayaan in la xidho, la qaqabto oo yani xadhiga lagu rido maaha iyaan ka nidhi. Waxaasna waxay ahaayeen dad reer Jabuuti ah oo la garanayo oo dee wixii yani Somaliland ka dhacay waa wax fiican iyagoo leh iyaa yani bannaan u baxeen. Dee ma mooyaan dee dadkaas waxaa loo qabtay, laakiin imise goor baa Jabuuti wixii hareerahayni ka dhaca oo u mudaharaadayeenoo hadday yani jeclaadaan yani way jireen, waxba lama odhan jirin kuwaas. Maantana kuwanna sidaa waxaa loo yidhi waxaan u arkaynaa xadgudub dowladeedoo talisku yani sameeyey. Taasna waan cambaareynay, welina waan cambaareynaynaa. Dadkii la xidhayna waa in la sii daayaa nidhi. Bar waa la sii daayay mooyaan in bara kale inay ku hadheen baan u malaynaya.
Ismaaciil Cumar Geele, Aadan, muxuu ku diidan yahay inay aqoonsi Somaliland hesho?
Wallaahi annagu Ismaaciil Cumar awal waxaan u haysanay inuu yahay isagiyo taliskiisii oo Somaliland yani qowl fiican, yani mucaamalaad fiican bay isku leeyihiin. Horta beresidaankii hore goortuu inantiisa meherinayey, beresidaankii Somaliland kii hore yani iyaa ka noqday ahayd aabbo, way isla jireen. Waxay kala wareegsteen bay ahayd yani kunsul iyo diblomaasiyiin reer Jabuuti Hargeysa joogeen, kuwa Hargeysana Jabuuti bay joogeen, cilaaqaad fiican bay lahaayeen. Maantana dee mooyaan wixii ku dhacay malaha dee Somaliland waxay furatay bool weyn oo Berbera la yidhaahdo, dee Jabuuti maanta ka naqnayn. Wuxuu isleeyahay malaha hadday yani Somaliland dowlad noqoto, anigu haddeed yani wixii aan fursad lahaa iyo wixii aan way iga hallaabaysaa buu islaan u malaynayaa. Annagu dee haddaan reer Jabuuti nahay, ummaddu hadday doonayso inay yani la aqoonsado oo yani xorriyad doon hadday yihiin, meel kasta waa lagu taageeraa. Annagu yani xitaa yani control kuma nihin. Soomaaliya midnimadeedii inuu u halgamaa yuu iskaga dhigayaa, laakiin Soomaaliya yani maanta isagu waxba uma qaban, dadkana waxba umay qaban. Maanta Soomaaliya Muqdisho haddii la eego waa dhul yani maanta adduunka oo dhan yani siday u xasilooni ay ka saari lahaayeen ay ku kari laayihiin. Laakiin de kuwan maanta yani aqoonsi la siiyey waa dad yani 30 sannadoodoo tusay inay u dhaqmaan sida dowlad caadiya u dhaqmayso. Dee annaguna waxaan nidhi de ahayd dadkan arrintaas taageere waxaa loo xidhan ma garanayne, laakiin way u qalmantaa in maanta aqoonsi ay helaan yaan idhi ahayd anu. Dad badanna way yidhaahdeen, macaarid kalena way yidhaahdeen. Macaaridka cadaaladdeena waxay tidhi maanta midnimada Soomaali in la jebiyo uma baahnay, laakiin waxaan diidannahay intan Israa'iil yani ay aqoonsigoogii ka jaba joogto yaan diidannahay bay yidhaahdeen baa aheedoo. Laakiin waxay doonto ha ahaatee, laakiin dadku inay yani waxoogii gacanta ku haystaan, in yani xorriyad hadday doonayaan inay qaadan karayaan, ummad meel kasta yani is haysato oo laga arkay yani in qaran noqon karayso, inay qaran noqoto in loo diido ma ahan leenahay.
Aadamowen, mucaaridka laftigiisu mar haddii Ismaaciil Cumar Geelle dowladda Jabuuti ee la jaarkaa Somaliland maanta ay ka hor timid aqoonsigii, iyo welibana dad iyo deegaan iyo dhulba ay cid kasta iskaga dhow yihiin, haddii Israa'iil ay aqoonsatay maxaa lagu diidaya?
Annagu Israa'iil aqoonsatay ama dowlad kale aqoonsatay, waxaasu waa waxa u joogaa Somaliland way u joogtaa inay dadka kale hadday yani saameynayso Jabuuti, waxaasaana saameynaysa inay yidhaahdeen. Bas waxaa laga cabanayaa un waxaan arkaynaa annagu arrintan Israa'iil. Israa'iil horta adduunka goorta la eego waa dowlad yani Xadgudubtay xuquuqda Falastiiniyiinta, xuquuqda dooliga jaarkoogii oo dhan, oo dee dadka waxba u ogoleen baa loo arkaa. Inay hadday xaggan yimaadaanna, dad badan baa ka cabsoonaya in yani Badda Cas iyo Geeska Afrika inay wax u saameynayso. Taa haddii laga gudbo, dee Somaliland maanta annagu waxaan u haysanaa dowlad islaama oo weliba laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulullah yani calankoogii ku leh. Iyagaa garanaya hadday yani islaamnimadoodii ay Yahuuddu kuwa kale u diidan tahay, hadday u diido uma malaynayo inay yani u ogolaadaan. Laakiin maanta annagu waxaan leenahay waxaasu inay xorriyadkoogii helaan way u qalmaan, wayna tuseenna inay yani dowlad noqon karayaan, qarankoogiina way ilaalinayeen. 34 sannadood si nabada iyay u jireen baan leenahay. Sida kalena dee haddii ay Soomaalidu isku imanayso, annagu midnimada Soomaalida kama hor jeedno, laakiin waxaan arkaynaa maanta Somaliland maahine Muqdisho wixii hadhay, hadday Puntland tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday kuwa kale tahayna, ay yani dowladdii yani Muqdisho taallaa inay ka jeesanayaan iyaan arkaynaa. Dee wixii weliba dagaal ku jiro oo iska jeesanaya intay hagaagayaan hala sugo, wixii dee qarannimadoodii yani dejiyeyna waa in loo ogolaadaan leenahay. Maanta Soomaalidu hadday dowladdan maahine kuwa kale hadday dowlad baan nahay hadday yidhaahdeen, way isku iman karayaan hadday doonaan sanadada dambe, laakiin maanta iskuma iman karayaan. Dee mashaakil badan baa ka dhexdhecay ahayd in dee siday u deji lahaayeen in loo ogolaado weeyaan.
Waa tahay. Dhinacan iyo aynu u kacno qowmiyadda Canfarta. Aadanow, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta waaweyn ee ka soo jeeda marka laga yimaado dalka Jabuuti qowmiyadda Canfarta. Xaaladda qowmiyadda Canfarta inta badan oo laga dayrinayaayo shaqala-aanta iyo dadka inta badan ay ku habsatay ee aan xuquuqo badan dalka Jabuuti ku lahayn bay mucaaridku yidhaahdaan. Innagoo dhinaca kalena arkayna in xukuumadda dee hadday tahay ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo xilal waaweyn ay ka hayaan dhinaca kale musawirka. Adiga ka siyaasi ahaan, ka mucaarid ahaan, qowmiyadda Canfarta iyo xaaladda dalka Jabuuti maxaad nooga sheegi kartaa?
Qoomiyadda Cafartu waa qoomiyad aada u ballaaran oo Jabuuti lagu garanayo, oo dee dowladdii way ku jirtaa, laakiin dictatoriyadda iminka jirta Cafarta un maahine qoomiyadaha Jabuuti ku jira oo dhan iyay cadaadinaysaa. Maanta Cafartu ugu horreyn inta la helay yani xorriyadda ilaa maanta in badan yani iyay yani lagu xadgudbay, dad baa laga dilay, soomaalinimada un maahine waxyaalo badan baa la yeeshay. Waxaasuna dee way ka hor yimaadeen, xitaa jabhad bay furteen bay ahayd oo jabhadihii dagaalkiina wuu dhacay ahayd. Iminka dagaalkan iminka Furiidku sii wadayso, Furiidkii hore iyaa waday ahayd. Waxaasoo dhan saddex yani heshiish baa dhacay, heshiisyadaasuna dee waxba lagama qaadin. Taliskan heshiishku yani kuwa Furiidka la galay wuu ka booday, wuxuu doonu u sameeyey, iyaa wax iga qaadi karaya. Sidii ayaamihii Siyaad Bare laga odhan jiray, war dowladda sidaaba igu samaysay, goorta la yidhaahdo war waa dowlad weeyaan, iyaa ku qaban iyaa la odhan jiray. Maanta Jabuutina sidaaba u socotaayo. Annaguna de waxaasoo dhan waxaan leenahay afartii un maahine, hadday yihiin Ciise, hadday yihiin Isaaq, hadday yihiin yani Gadabursi, hadday yihiin Daarood, dadkaas oo dhan ayaa dowladda ka cabanaya. Maanta qoosh un maahine wax dowladda taageersan ma arkayno Jabuuti.
Aadan, doorasha la filayaa in 2026-kan aynu ku jirno inay dalka Jabuuti ka dhacdo. Sida loo badinaya in Ismaaciil Cumar Geelle markii lixaad ayuu doorashadani u taagan yahay. Maxaad ka filaysaan haddaad tihiin isbahaysiga intaa leeg ee mucaaridka aanad sheegtay inay dadkiini taageersan yihiin? Ma filaysaan inaad ka guuleysan kartaan Ismaaciil?
Annagu waxaan nidhi doorasho xalaal transparent hadday noqon weydo kama qayb galayno iyaan nidhi ahayd 2013-kii Goortana la boobay waa goortii saddexaad waxaana la boobay ahayd. Maantana waxaan odhanaynaa in yacni doorashada waan gali karaynaa, diyaar baan u nahay, ummaddiina diyaar bay u tahay, laakiin de sidee loo galaa? Waxaan doorasho dhacaysa ma jiraan. 3 cisho ka hor resultkii iyaa layska qortaa, habeenkii goorta electionka dhamaatay la yidhaahdo warqadan baa idaacadda loo tabiyaa, waxaasaa biirooga intaabaa ka dhacday, biirooga intaabaa ka dhacday yaa loo yeedhiyaa. Laakiin wax yani xaqiiqan yani xaqiiqadoo dee doorasho dhacaysa ma jiraan. Annagu dee wixii aan doonayno aan yani ka cabanayno aan u mudaharaad doonno waxaa ku jira waa in doorasho xalaala oo dee ummadda u dhaxaysa oo yani guddi yani madax bannaan uu guddoomiyo iyaan rabnaa. Sidaa hadday tahayna diyaar banu nahay. Waxaan garanaynaa inuu Ismaaciil Cumarna naga xidhan election, reer Jabuutina uma codeynayaan, wuu iska garanayaa, wax kasta wuu wada xidhay. Donc waxoo dhan quwad buu ku haystaa, annaguna quwaddii iyaan maanta lahaynoo dee wixii kartideeni iyaan kaga hor imanaynaa. Laakiin jabhadoo yidhi dee annagu hub baan kaga qaadaynaa way jiraan, kuwaasuna dee waxay qaban doonaan iyagaa garanaya. Laakiin annagu si nabada inaan yani waxaan u xalilnaan doonaynaa. Ismaaciil Cumarna nabad uma jeedaan u malaynaya.
Aadanow, wararka qaar ayaa waxay sheegayaan tan iyo markii aad xisbiyadiinu isku biirteen eed fagaaraha inaad kala hadashaan warbaahinta ay soo baxday in Aadan ahaan iyo siyaasiga kale kugu lamaanba Ismaaciil Cumar Geelle uu baasaboorkii aad ku dhoofi lahayd uu kaa xanibay, halka Daahirna Daafna 5 sano uu dalka ka maqnaa, sharcigiinuna uu sheegayo inaan 5 sano hadduu siyaasigu bannaanka u maqnaa aanu soo sharaxi karin. Arrimahaasi ma jiraan?
Haa, way jiraan. Iminka referentii dastuurka waxay ku dareen cumriga iyay ka baabiyeen. Sida kalena nin hadduu yani doonayo inuu doorashada ka qayb galo waa inuu 5 sannadood Jabuuti joogo bay ahayd. Waxaasuna dee waxay u sameeyeen baan u malaynayaa dad kale way jiri karaan, laakiin run ahaan Daaf yaa loo sameeyey hogaamiyaha MRD-ga inuuna ka qayb gelin. Horta isagu yani waan ka qayb gelayaa wuu yidhi ahayd, laakiin hadday jirin yani doorasho xalaala oo dee dadku ay mabsuud ka ahayn hadday jirinna inuu ka gelayo ma malaynayo. Laakiin annaga ani iyo Khadar basboorkeeni waa laga Khadar weliba imse sannadood iyaa laga haystaa, anigana iminka 2-3 sannadood baa laiga haystaa. Waxaa loo haysanna ma garanayno. Inaan dibadda u baxnaa yaa loo diidayaa. Annagu dibadaha goortaan u baxaynay shirar badan baan ka qayb galaynay oo dee shirarkaasuna dee wixii Jabuuti ka jira ayaan ka hadlaynay. Xitaa ILO-ga anoo yani ururka shaqaalaha madaxa u ahaana aan ka qayb galayo oo dee Jabuuti meeshaasaan ku cambaarayn jirnay. Waxaasoo dhan iyagu waxay doonayaan in yacni nin afka ka hadlo ma doonayaan, nin wax yidhaahdo ma doonayaan, inaan anagu dadka yani la kulannana ma doonayaan. Waxay moodi Jabuuti waxay noqotay xabsi furan oo cirka ku furan iyay noqotay. Cirka haddii loo baxo mooyaane wixii kale oo dhan way wada xidheen. Donc ummadda oo dhan xabsi bay ku jirtaa. Xitaa annaga basboorka waa nalaga qaaday, laakiin xitaa kuwa basboorka haysta madaarka laga celinayaa, meelaha kalaa laga celinayaa, dadkii oo dhanna sidaa baa lagu haystaa, xadgudubkaasina wuu jiraa.
Mar haddii arrimahaasi aad ka dhawaajiso oo ay jiraan, sideed u filanaysaan haddaba xisbiyadiinu in doorasho cadaaladoo madax bannaan ay dhacdo?
Doorasho madax bannaan hadday dhacdo diyaar banu nahay inaan ka soo qayb gallo, ummadeenna diyaar bay u tahay, laakiin doorasho
Doorashada noocaas aad sheegaysa madaxa bannaan aad ka qayb galaysaan ma muuqataa mar haddii sanadkii waxaynu ku jirnaa doorashada la qaban lahaa inay noocaas u dhacayso?
Iminka ma muuqataan u malaynaya. Haddii ay wax yacni rabbaani oo dee na furfuraya yimaadiin mooyaane iminka ma arkayno.
Muxuu yahay, su-aasha ugu dambaysa, mustaqbalkiinu haddii doorashadaasi mid madax bannaan ay dhici weydo, muxuu yahay mustaqbalkiinu? Ma inaad
Mustaqbalkeenu Haddeed yani annagu waxaan nidhi waan mudaaharaadaynaa, ummaddii baan kicinaynaa, ummaddiina diyaar bay u tahay baan u malaynaynaa, laakiin waan tashan doonaa, ummaddan la tashanaynaa, dee sidaa looga yani adkaan lahaa iyaan gali doonaa. Xil yani oo waxaan naga baabin karaya si kasta ha ahaatee waan u diyaar garoobaynaa insha Allah.
Ismaaciil Cumar Geelle isagu ma sharaxan yahay doorashadan?
Ha, isaguu sharaxan yahay. Weliba wuxuu yidhaahdaa mandayaashii hore kol dhalinyartii bay doortay, kolna haweenkii bay doortay, kolna yani kolba wuxuu sheegtaayoo dee dadkii ay u soo saarayaan oo dee dadka adduunka tusayaan Ismaaciil Cumar bay doorteen la leeyahay. Askartii diriiskii baa laga qaadayaa, dhalinyaradii iskooladii baa laga wada soo qaadayaa, ummadaha oo dhanna yani bilqasab yani yaa la soo saarayaa. Dee waxaa la tusayaa adduweynaha, adduweynahuna de maanta kuwa Jabuuti jirana waxaas oo dhan way iska arkayaan. Iyagaa yaroo anteeragoogii bay indhatirayaan, laakiin de maanta Ismaaciil Cumar wixiisi way cad tahay. Xitaa yani waddanadii jaarkeenii ahaa oo moodayey nin yani waysa nabad doonaya oo dee wax isla haysta, maanta way wada arkeen. Dee wixii ay ku dambeyn doonto waan arki doonaa. Wixii iminka Soomaalidii u hadhe ahayd iyuu maanta la dagaaltamayaa, Ethiopiana uu ka dagaaltamayey, meel kasta dagaal buu ku jiraa. Dagaalkuna dee ma fiicno. Jabuuti Ilaahay nicmaddii Ilaahay bay ku jirtaa. Ilaahayna wuxuu yidhi ninka magaalo ayuu ka hadlayay, acuudu billahi min ashaitaan rajiim, kaanat qaryatan aaminatan, oo dee qaryada oo wax kasta helaysay, fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu cadaaba alkhawfi waljuuc. Magaalad yacni sida Jabuuti oo kale nabad qabta oo khayraad kasta haysata, wixii Ilaahay nicmadda siiyey way ku kufriyeen. Sidee ugu kufriyeen? Intay Ilaahay mahadnaqayeen ummaddii unbay jiirayaan, dowlad jaarkoogii bay jiirayaan, wax kasta iyay jiirayaan. Masiibadii oo Jabuuti ka dambeynayna mantiqadahayni yani ma jirtaan ayaan leenahay. Waa waxaan aragnay weeyaan. Maanta un wixii yimiday maaha. Somaliland maanta ay qabsatay, laakiin mantiqado kalena way iska haysatay. Maantana annaguna dee muslimiin baan nahay, dagaal yaan galaynaayo magaalada waan baabiinayna ma odhanayne, laakiin waan ka tashan doonaa wixii dariiqadii habbooneed iyaan ka mari doonaa haddii ay yani nabad yani waxna lala qaban waayo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Aadan Maxamed Cabdu, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee ARD oo fadhigiisu yahay dalka Jabuuti ayuu kaasina ahaa.
Waad mahadsan tahay.